Assalaamu calaykum daawadayaal, meel kasta adduunka joogtiin, kusoo dhawaada koorsadani PHP. Cashirkan wuxuu xiriir leeyahay saddex cashir aan soo dhaafay. Cashirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay external page submission, in programkan aan u ogolaan karno in uu soo gudbi karo bog kale, macnaa bog kale inuu gudbi karo. External page, page way dibadda ka ah in uu gudbi karo, macnaa submission waa gudbid. Way programkeena inaan u ogolaan karno in uu page waayahay oo external ama oo dibadda ah inuu gudbi karo, macnaa inuu bog kale isaga gudbi karo. Waa idinka arkay markaa macluumaad ka raadinaysiin Googlaha, waa idinka arkay bogag badan oo idin dhiiba, macnaa dhowr bog isaga gudgudbaysid. Markaa click dhahdo, bog kale ku gudbina. Macnaha anagana programka inaan saas ka samayn karna macnaha. Waay saan taas u sameyno. Kow, hadda kan ayaa noo samaysa, macnaha waxaan samaysana file kana samaysana. Waxaa leenahay new file, waa kasa untitled, wax magac uma samey. Macnaha waxaa leenahay markaas Control S aan leeyahay. Waay, kadibna wuxuu ugu save garaya meesha files ugu save garay jiray. Hadda laba file ani hadda ii save garaysan. Waay, kan markaas waxaan ku qoraa page bisan ku qoraa, macnaha page af Soomaaliya dot waxaa raacinaya daar, maadaama PHP file aan ka rabo, .php. Macnaha waa sidii fileasha loo save gareeya, waa tahay .php. Kadib save ayaan leeyahay. Hadda waxaa noo samaysan .php, sidaas ayaan kusii daysana, macnaha wax macluumaad kuma shubayn. Kadib waxaa imaanaysaa waay failkeen hore noogu samaysnaa. Waay, kadib failkan markaan sameynayni, waay, cashirkii koowaad, sida cashirkan kii ka horreysay failkood markaan sameynayni, waxaan dhahnay, waayahay, ficilkan wuxuu ka dhex dhacaan dhahnay. Waay, failkan hadda dhex joogno j.php. Maanta j waa tirtiraa. Waxaan leeyahay kii hadda aan samaysto, waxaan leeyahay page ee ku dhex dhacay, macnaha page.php. Save ayaan leeyahay. Macnaha waay, sadda hadda ugula ogaato. Waay, hadda page wax macluumaad nooguma jiraan, j ayaa macna. Waa inkan meeshaan waxaa leeyahay oo formkan uu ku samaysan yahay ha noqoto page.php, halkaas ka dhex dhac macnaha. Save ayaan leeyahay. Macnaha hadda waxaan tagayaa browserka, la fiiri. Waay, u fiirso, halkaas waxaan gelinaa, u fiirso, j. Waay, magacaasaan gelinaa, magac ka badan 7 xaraf ayaa gelinaya. Kadib waxaan leeyahay submit. U fiirso meesha hadda, meeshaas u fiirso. Hadda meesha waxaa noogu qoran waa localhost.php.j.php ayaa hadda meeshaas ku qoran. Submit haddaan dhaho, u fiirso, wuxuu u gudbaa page kale. Macnaha hadda meesha waxaa ku qoran j.php. Submit ayaa leeyahay. U fiirso, waa ujeed meesha waxaa kusoo qoran, wuxuu qoran mid page kale soo saaray. Page ka daa aan wax qiimo aan ku shubin, wuxuu soo qortay mid page waay localhost.ph/php/page.php. Mujeedada boggii aan samaysanay ayuu automatic u gudbay. Macnaha boggii aan samaysanay wax macluumaad kuma shubin, soo ma? Way, waa eber. Macnaha pagekii ayuu gudbay. Macnaha way, hadda u fiirso, waa soo laaban, u fiirso, waa socod. Mujeedada wuxuu kusoo noqday j.php. Waa meesha hadda fileka aan hadda dhex jiro, waa pageka hadda aan dhex jiro. Haddaan submit iraahdo, pageka automatic u gudba. Macnaha u fiirso, submit ayaan leeyahay. Meesha waxaan kusoo qoray localhost/php/page.php. Kii hadda aan samayn wax macluumaad aan ku jirin ayuu soo qabtay, ma jidido. Waaya, marka waxa waaye, marka waa intaas macnaa cashkeen keliya ina pageka iskaga kala gudbi karo. Macnaha hadda boggan hadda wax macluumaad inooguma jiraan, page.php. Waay, wax maarata code kuma soo hadda waa ku shubi karnaa macnaha. Waay, waxaa timaadaa meeshan HTML wixii ka koreeyay oo PHP ga noogu samaysnaa ayaan copy soo leeyahay. Haddaan copy ayaan soo leeyahay mid PHP meesha noogu samaysnaa, Control X ayaa macnaha inta wixii HTML bisan ku reebana. Waa inta imaana. Waay, Control V aan leeyahay, Control S ayaan leeyahay, waa save ayaan leeyahay. Intana waa imaan, Control S aan leeyahay. Waay, hadda wax macluumaad inooguma jiro. Waa u fiirso, waa soo noqon hadda j.php u jeedin. Submit ayaan leeyahay. Hadda submit ku dhaho, waxaa rabaa inta wixii wadaa ugu soo qoray inta ugu soo qori karo. Waay, maadaama 7 xaraf oo ka badan yahay, inaan dhihi karo 7 xaraf ka badan lama ogola. Macnaha submit mawjadido waxaan intaan nogula soo daacay, waxaa noogu soo daacay page.php. Waa page kale, bog kale aan sameyn ayuu hadda noogu soo daacay. Mawjadido hadda qoraalka meesha noogu soo daacay. Magac waa inuu ka yaraado 7 xaraf, 7 xaraf ka badan lama ogola. Aniga casharkii koriga aan kusoo sameeyey. Waay, casharkan inaa fahanteen ayaa fiican, in pageka waaye programkan aan u ogolaan karno bogoga externalka ah inuu gudbi karo. Macnaha waay, keliya halaas ayaan ka rabnaa inaa fahanteen waa filaya. Casharkan cashar ku xiga intaan soo nimaadano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.